Waa idin salaamaya salaamta Islaamka, salaama ruheedaan garanayaa. Marka alxamdulilah, adduunkan waa adduun iska yar. Intaa meelaha waxaa lagu kulmayaa dad aanad waay ay kugu dambaysay waa hore aanad filaynin. Intaa ka sokow, Nairobi hadda halkan markaan imi, waxaan imi December baan soo galay. Waxaan sitaa laba umbrella, midna midigtaan ku sitaa, midna bidixda. Mid waa buugaag qoraal aan buugaag qoro, ta kalena waa charity, waa samafal. Samafal baan u shaqeeyaa, abuuray iskuullana ku sameeyey, ku abuuray. Marka haddaan nafahaantayda wax yar idiin taataabto, waa taariikh dheer, waa taariikh Soomaali haweenkood ila wadaagaan aanan wadageli karaynin. Hase haatee haddaan xoogay soo yaro taataabto, waxaan ahaa aabihii ugu horreeyey ee magaalada Burco la yidhaahdo waktigii Ingiriisku joogay 1953gii la yidhi iskuul ha lagu daro. Hablaha lama ogolayn iskuul lagu daro, inamadun baa la ogolaa. Waxay ahayd wakti aad iyo aad waalidku inuu go'aankaa gaadho, ilmihiisa uu u dirayo iskuul oo gabadhiisa u ogolaanayo uu gaadho. Nasiib wanaag, 24 baanu ahayn kuwii lagu bilaabay. Wax kastana waanu soo marnay. Waana la shiidi jiray, waana la baacsan jiray, waana la caayi jiray, wax walba waana lagu samayn jiray. Waxaa la odhan jiray ninkii inankiisa iskuul ku daro inuu anfacaayo miyaanu ogeyn, ninkii gabadhiisa iskuul ku daro inay ibtiloobi miyaanay ogeyn. Marka Ilaahay ibtilana nagama dhigin, balaayar maanaan qaadine, wanaag baanu aanu ka qaadno. Maanta aan Ilaahay ku mahadinayaa in aan haatan waktigan aan jooga, da'dan aan joogo, intaan iskiin soo hortaago aan ka hadlo noloshii hore iyo siday ahayd iyo cilmigu wuxuu qiimo leeyahay. Haddaanan heerkaa gaadhin, oon ku mahadinaya aabbahay, Allah yarxamu, Cabdalxaaj Faarax, oo ahaa odayaashii u soo guntaday inay carruurtooda ku daraan iskuullada, iyo hooyaday, maasha Allah, iyaduna ay caawinayso, ay garab taagnayd. Wuu i qoray iskuulka, laakiin qofkii qoristayda iyo fadhigayga iyo waxbarashadayda lahayd hooyaday bay ahayd. Markaa waalidku waa cajaa'ib. Wakhtigaasna wakhti adag bay ahayd. 24-kayagii wax la wado, wax la wadaba, waxna laga guurguursadaba, 12 baanu ku soo hadhnay. 12kii 1960gii markii dowladnimada la helay ee Ingiriisku inaga tegay, afar aan ku jiro Ingiriiskaa loo soo diray macalinimo inay bartaan. College Bristol ku yaala, Teacher Training College ayaan galay, ka soo dhammaystay diploma, ku soo noqday waddankii 1969kii, 66 aakhirkiisii. Markaan soo noqday, already anigoo yaroo carruuraa lay meheriyey, waa aqal galay. Waan idiin soo sheeka dhaafay, 14 jir baan ahaa macalinimada markaan bilaabay. Burco waxaan idhahdaa waa Triple D. Waa ku dhashay, waanan ka dhigtay wax, waanan u dhigo, macallin baan ka noqday. Markaa Triple D gaas ayay ku caleeqeen. Soomaali ayaa nalagu soo koriyay inaan Soomaali nahay. Ilaa haddeerna wax kaloo maskaxdeeda geli karaay ma ay jirto. Waxaa kaloo nalagu soo koriyey inaan dadka iyaga u adeegno. Annagoo yaryar oo carruura, hooyooyinka iyo magaalada dhexdeeda intaan guryahooda u tagno, salli dhiganno, baanu u dhigi jiray wax oo farsamada gacanta bari jiray. Waxaa xitaa la gaadhsiiyey gabdhaha iyo wiilashu inay kala duwanaadaan. Hablaha waxaa la bari jiray wax la yidhaahdo domestic science. Science aan dhigto university, Boston University baa iigu horreysaan jiir qalo. Waagaa gabdhaha domestic science-ka la barayaa waa maxay? Waa toliinka funaanadaha, waa toliinka dharka, waa maxay ahayd cuntada samaynteeda, intii gurigeeda ay ku ekaanaysay. Laakiin wixii kale ee dhakhtar kaa dhigayay ee scientist kaa dhigayana looma ogolayn. Nasiib wanaag, waa iska tacliintu waa iska furnayd, oo markaad dibadda uga soo baxday, banaa dal kale wax ku soo barato, intaasiba cidi kaama joojinay, cidina kuuma diidayn. Boston University baan dabeed markaan ka dhammaystay college-ka, Boston University baan ka soo qaatay first degree. Waa ku soo noqday waddankii. Waxaan ku soo noqday markii ay dowladda militariga qabsatay. Waktigaas La Foole meeshii la odhan jiray ee wadaadkaygu dean ka ahaa, dadkii abuuray La Foolaan ka mid ahaa. Secondary school buu lahaa, primary ilaa secondary school baan macallinka ahaa. Markii ugu dambaysayna anaba head teacher ka ahaa. Wadaadkaygi niman badan oo la garanayo, Faarax Xuseen laho, Baande Xaaji Nuur laho, Bubbaa laho, nimankii hore ah ayaa La Foole abuuray oo ka shaqaynayay. Laakiin markii inqilaabku dhacay ee ay militarigu qaatay, waa tii la yidhi af Soomaaliga hala barto, af Soomaaliga hala dhigo. Dadka iyagii jaamiciinta ahaa waxaa lagu xereeyey Xalane. Xalanahana lagu xereeyey waxaa la yidhi af Soomaaliga waa inaa imtixaan u fadhiisataan. Dee waa taqaanay Soomaaliya say ma xadag tahay. Waxaan idhaha waa af Soomaaliga aanu imtixaan u fadhiisanayna kaanu ku hadalla soo maaha, miyaa lagu dhici karaaba? Waa gallay. Markaanu ka soo baxnayna amar waxaana lagu siiyey inta lala baxay intaydii jaamiciinta ahayd ilaa sideed qof oo inamo ah iyo aniga ayaa xafiiska manaahijta nala fadhiisiiyey. National Theatreka Xamar haddaad garanaysaan ka dambeeyey. Xafiiska manaahijta waxaana la yidhi bugaag soo qora, iskuulladii waxaa la dhigayaa af Soomaali baa media of instruction noqonaya, af kaloo qalaad ma jiro. Ingiriisda waa la baran karaa, af qalaad baa lagu baran karaa, laakiin wax allaaliya wuxuu wax lagu baranaya waa inuu noqdaa Soomaali. Markaa guddiyaana loo saara. Inta yadi baa guddi guddi u baxday: guddiga taariikhda iyo juqraafiga, guddiga science-ka, guddiga mathska, guddiga social studieska. Mid walba guddigooda goonu ahaa. Marka waxaan ka mid ahaa qoladii juqraafiga iyo taariikhda soo qoraysay. Toddoba buug ilaa dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe ilaa dugsiga dhexe, toddobadaas class, toddobada 7 years baa lagu jiri jiray, afar iyo saddex, afar ah dugsiga hoose iyo saddex ah dugsiga dhexe. Toddoba buug baanu soo qornay, toddobadaa class ay leeyihiin. Markaanu bugaagtii dhammaynay ee iskuulladii la gaadhsiiyey ee af Soomaaligii xoogaystay ayaa waxaan isweydiinay, oo bugaagtii iskuulladii waa qaateen oo waana dhigtaane, ma innagaa ka warhaynaba inay faa'iido leeyihiin kaleeto? Haddana dib baa xafiiska manaahiijta manhajka oo dhan annagaa shaqo ku lahay, innaga soo dejinay manhajka, bugaagtiisana soo dejinay, textbookskiisa. Waanu ka daba tagnay. Waxaanu ogaanay macallimiinta iskuulka joogtaay 11-ka haddii la gaadho aroortii inaynay iskuulka inay ka baxaan oo iska tagaan oo shaqo kala qabsadaan. Macallimiintii oo dhan ololaa la qaado. Waxaa la yidhi waxaa la idinku yeedhayaa tababar deg dega. Meel kastay joogaan waa la isugu yeedho. Waxaa la yidhi maxaa ugu wacan iskuullada inaad bugaagtaa loo soo dejiyey af Soomaaliga lagu dhigayo siday ku noqotaa inaad 11-kana waxdaan, mushaharkaana siisaan yaa 11-ka gaadhsiisan, bay yidhaahda. Quraacduu ku filayay mushaharku, qadadii iyo cashadii reerka waa inaan usoo shaqaynaa oo usoo saarnaa. Marka waa markii lasoo yaro baaba'aayey, waddanku hoosu dhacaayey. Warka yaanan dheerayn, waxaan umalaynaya haddaan ku jiro maanta oo dhan ma dhammaanaye.
Waa loo baahan yahay, dhalinyaro badan oo waxaan ogeyn baa jirta.
Wuxuu noqday qunsul buu ka noqday Baariis. Baariis baanu nimi, 5 sanood baanu joognay. Dowladdu aan isku hor nimi. Awalba waxaanu ahayn waxa la yidhahda dad la yidhahda anti weeye, dowladda ka soo horjeedaanoo haddaad Westka ka timaado waxaa lagu dhajin jiray shaabad laleeyahay Maraykan iyo wax kusoo barteen iyo Ingiriis. Socialism baa markaa la qaatay. Socialism Soomaali waxay ka taqiinimay jirin, dad yar baa keenay, dadkii yaraana dad xoog lamay ahayn. Waxaan la dunnay ee la baaba'aynay taasay ahayd. Waxaa dhacday socialismkii howliya hanti wadaag. Annagu waxaan nahay dadka yidhahdo hantida la wadaagaya maxay tihi magaajo wadaagba, wax kale ma jiraane, ilaa ma hayna aynu wadaagnahay. Markaa nalooma ogolayna saa u hadallo. In any case, odayga loo diray Paris, uu qunsulka noqday iyo UNESCO representative halkaa. Markaa intaasoo dhan aan soo wado, markaan bugaagta qorayay haddana maskaxdayda haweenbaa ku jiray. Waxaan arkay hooyooyinkii Dajuumiyo Sablaale la keenay ee baadiyaha laga keenay, carruuraha watay oo dhaxani dishay oo qabowga aanu baran oo roobka badan aanu baran. Funaanad waxaan qoray buug iskaa wuxuu baridda isu baridda funaanadaha la yidhaahdo. Markaa anigoo la publish gareeyo dowladdu qaadatayba ayaan ka soo baxay waddanka iyo buugga kan oo ciyaaro ah, 110 ciyaarood Oo ciyaarta carruurtu ciyaarta ah. Marka aniga ahmiyaddeeda gaar ahaaneed hooyo iyo suugaanteeday ahayd. Raggu intay qorayeen wax had iyo jeer waa suugaantii nimanka. Wax haweenoo laga qoraayo wax yar bay kusoo yaro dhex tuuraan, laakiin haweenku aad iyo aad bay si cilmiyeysan wuxuu qabanayeen. Ilmaha waalidkiibaa ah macallinkiisii ugu horreeyey. Markaa sidii ay wuxu barayeenna waa si cilmiyeysan. Buuggan haddaad u fiirsato waxa weeyaan physical education, iskuullada waa lagu dhigi karaa. Waa teaching book, ma aha buug layska akhrisanayo ama aad ciyaara kala soo baxayso. Wuxuu kuu sheegayaa cidda ciyaari karta, da'diisu intay tahay, meeshuu ku ciyaari karo, qalabka uu u baahan yahay, intaba wuu kuu sheegayaa iyo waxa laga helaya, faa'iidada laga helaya. Maalan ka soo qaad ilmaha yaree 2 jirka markuu socod baradka yahay, hooyada Soomaaliyeed iyadoon ogeyn cilmiga ay bixinayso ayay ilmaha intay hor orado odhan jirtay, "Quraanjo casay, cari soo qabo, quraanjo casay, cari soo qabo." Ilmihii baa kasoo daba ordaya, intay la booday dhunkanaysaa. Maxay kordhisay ilmaha u kordhisay? Physically jirkiisii iyo muruqyadiisii way dhistay oo socod barad weeyo, haddana orod barad buu noqonayaa, haddana muruqyadiibaa u dhismaaya. Maxay kale u kordhisay? Luqadii. Waxay ka soo qaaday ilmuhu inuu quraanjada leegya wax yar yahay, cari soo qabo, cari soo qabo, waa challenging, bal waa kasay soo gaadh. Markuu soo gaadho ilmihii ay qaadana wuu farxayaa, wuxuu gaadhay guul. Marka waa wax wada cilmiyeysan. Waxaa kale oo jirto carruurtu aada u jecel yihiin farta. Markaad saartaa fartayda, fartuma sidaas ahay mise sidaa? Hadday saas tahay waa miskiinad, hadday saas tahayna waxaynu nidhaah, waxaanu leenahay language aad iyo aad qallaf u ah. Caydu waynagu badan tahay, haddana macnaada uma fadhido. Waxyaabo xunxun oo qofka intiisa taabanaysana waynu nidhaahnaa. Marka waxaa leeyahay, fartayda ma sidaas ahayd mise sidaa? Hadday saas tahay waa miskiinad, hadday saas tahayna waa hunguri xaydha kala soo bax. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Marka ma odhan karo waa hunguri xaydha kala soo bax, waaba laga xidhayaa dibadaha aan joogo haddaan idhaahdo. Waan ka bado, waxaan waa kalinkala kalinkalays, waa kaliya kalinkalays, waa kulli wada kalinkalays. Marka carruurta qosol bay u dhacaa. Waxaa jira wax fara badan weeyaan. Marka waxaan u kala qaybiyey oo aan darisay oo aan dib ugu noqday. Aniga waxay soo baray Ingiriis, macallimiintaydu Scottish bay badnaayeenba. Marka waxaa nala barayey ee caruurnimada markaan nurseryga, da'da nurseryga nahay, waxaa nala bari jiray heesihii Ingiriiska, carruurta Ingiriiska la barayey. Markaan tegay anigoo qof weyne macallin ka noqdayna, waxaan arkay heesihii oo weli la dhigaayo, wax yar laga bedelayo, laakiin haddana la dhigayo. Waxaan xasuusnahay anigoo la foola ka shaqeeya carruurtan markaa wuxuu dhigayay heesihii anigaba laysoo baro Ingiriiska ahaabaa dabca inaan baro oo af Soomaali u bedelo. Waxaa jira mid la yidhaahdo "Three blind mice, three blind mice, see how they run, see how they run. They all run after the farmer's wife who cuts off their tails with a curved knife. Did you ever see such a thing in your life as three blind mice?" Tii baa idhi, waa Soomaali baad ku bedeshay: saddex jiiroo indhala, saddex jiiroo indhala, bal eega siday u ordaan, bal eega siday u ordaan. Waxyaabaha soo baran ayaan ku bilaabay qoraalka. Iminka markaan xasuusto waxaa dhahaa qoraalka waagaasaan bilaabay, waaba ka horreysay xitaa iskuulka markaan bilownay. Waxaa nala bari jiray Oxford English baa waxa la odhan jiray, book 1 ilaa 6. Marka buuggii book one-ka ahaa maskaxdayda weli kama bixin, waa ku sawiran yahay, kalimaadkiisiina waan hayaa. This is a book, this is a pencil, this is a rubber, this is a chalk, this is markaas the book is on the table, the rubber is on the table, the pencil is on the table ama under the table, under. Waxaasaa aanu baran jiray oo qori jirnay. Hooyo waxay odhan jirtay, tacliin may lahayn, iskuulla may gelin, laakiin habeenkii gurigayaga faynuus kaliyaa jiray. Faynuuska aabba xafiis buu lahaa, notaayu lahaa. Xafiiskiisa intuu ku maqan yahay bay miiskiisa inta ii soo saartay tirahda, "Lakaale, wixii laguu soo dhigay fadhiiso oo ka shaqee." Iyaduna dibadda iska fadhiistaa darin dhigataa. Marka saasaan wax ku soo barannay, saasaan ku soo kobocnay, saasaa maskaxday kusoo dhisantay. Sheekooyinkan sheekee ka qoraay waxaa weeyaan Kuwii ay iiga sheekeeyeen islaamihii reerka ee markay ka yimaadaan baadiyahay raashin ka soo doontaan, Islaam Farow la yidhahdo Cismaan, had iyo jeer waa sheegaayeyde Farowey, markay kadib ka soo gasho waa ordayaa, waa soo fadhiisinaya, dhabtaan kaga fadhiisanaya. Habeen oo dhan waxaan leeyahay, "Ii sheekee Dhegdheer, iiga sheekee Suul Cawra, iiga sheekee." Maalintii dambe khaati iga joogsatay. Waxay igu tiri, "Weligaa shilin ma lagaa gooyo? Shiloo qanjiiray nag iga siiso." Marka wixii iminka ka dambeeya weliga waan xasuustaa, maba ka baxayso maskaxdayda. Laakiin mahad Ilaahay, Ilaahay qabrigeeda ha u nuuro, ma noolaan deere. Waxay i bartay iyo sheekooyinka i bartay ee lala wadaagay hooyada iyo dadkii kale oo dhan ay la wadaagaan, iyadaa iigu weynaytaan aan weliga iloobayn. Marka buuggan waa muhiim, waa teaching book ilaa iyo da'da gabowday ee odayaasheed shaxdi ciyaari jiray way ku qoran yihiin sheeg ciyaarahoodii. Waxaa xalay ma qadeen alla lama qadi, maxaa qalateen deera dabataag. Iyada buug baaban ka sameeyey gooniya. Kaas waa gameskii. Waxaa yimi iskuullada markaan wax ka dhigayay Ingiriiska ee aanu carruurta u badnay de carruur refugee ahoo markaa waddankii ka yimi oo waalidkiina aanu tacliin lahayn, laga yaabo inuu baadiye saani uga yimaadeen, ayaa carruurtii baan arkay oo rafaadsan. Mar carruurteeda waxaa la odhan jiray waxba ma garanayaan. Marka waa special needs wax la yidhahdo, SEN. Special needs waa carruurta waxooga yara ama ah slow learners, ama waxay leeyihiin wax cayinan oo la yaqaano, dabeedna laga caawiyo, speech delay ama waxyaabo badan baa jiro ay leeyihiin. Marka carruur aan waxba qabin baa haddana la odhanayay waxay yihiin special needs. Waxaan ka dagaalamna bay ka mid ahay. Guddigii ugu horreeyey, class teacher baan ku bilaabay Ingiriiska, 24 sannadoodna waan shaqaynayay intaanan ka fadhiisanin. Wuxuu ugu horreeyey ee aan bilaabay wuxuu ahaa dictionary. Waxaan arkay carruurta inaanay waxbaba languagekii la soconin, iska fadhiyaan meesha. Dictionarygaan soo saaray 1992gii, ilaa hadda wuu jiraa weli, laakiin ku salaysan da'daas primary schoolska ee languageka ay ku hadlaan, luqada ereyada isticmaalaan, tay maqlaan, ta radioga, ta telefishinka, si ay ula socon karaan oo u baran karaan. Waxaan arkay markii dambe ee ay afkii barteen ee dadkii soo dhex galeen ee dad ka mid noqdeen in aanay garanaynin, maadaama aan guriga laga caawin karaynin layliska loo soo diriyo homeworka, ilmihii ma garan karo waxaan classka dhexdiisa laga shaqaynaya wuxuu yahay. Waxaan dib ugu noqday haddana sugaantii haweenka. Waxaa jira wax la yidhaha life cycle. Life cycle of a frog baa badanaa la dhigaa. Markuu rahu beedka biyaha ku dhalo, dabeedna beedkii uu noqdo midho xareedaad, midho xareedaadkii daba yar la soo baxo, laba lugoodoo dambe samaysto, ilaa uu noqdo rah. Marka carruurtaa la yidhaahdaa waa kaasee sheega sequenceka si ay u kala horhoreeyaan. Kuweena ma gartaan. Waxaan xasuustay hees carruureed la odhan jiray Beriban. Marka Beriban baan ka sameeyey book. Waxa weeye life cycle of Somali nomadic child, Somali nomadic girl. Waa nolol wareega gabadha Soomaaliyeed ee reer baadiyaha ah. Marka waxaa la yidhaahaa Once I Was Beriban. Once I was a teeny weeny girl lying on a mat. Beri baan gabadh yaroo dhulka jiifta ahaa. Once I learned to sit on my fat, fat bottom. Beri baan fadhi barad futo buuran ahaa. Once I went toddling, toddling all around the camp. Beri baan rukum rukum reerka ku meerta ahaa. Marka waa rhyming, waa rhythmic. Wuxuu la socdaa wixii carruurta kaleeta afkooda Ingiriista loogu dhigaayey si ay u gartaan waxa laga rabaa wuxuu yahay ayaa waxa uu sameeyey. Once I had dreadlocks and looked after the goats. Beri baan raamalay riya raacda ahaa. Once I went scampering around gathering the lambs. Beri baan bilig bilig baraar celisa ah. Baleg actionska waa bilig bilig, waa rukum rukum, waa waxyaabo badan oo ay haddeertan la isticmaalin laakiin jiray oo ka mid ahaa noloshayada. Once I was a teenage girl walking clumsily about. Beri baan habla weyn habhablaysa ahaa.
Oo socodkeeda markay gabadhu weyn tahay la foorjeynayo. Once I had plaited hair attracting all the boys. Beri baan tima tidcan ragga tacabta ahaa. Atiyo hasaawaysa waa waagii hore. Hadda waa la xijaaban yahay, waagaa lama xijaabnay. Once I was a bride with dark, dark lips. Beri baan aroosad af madowle lahaa. Marka waxay ugu yidhahdaan dadka caddaankii, "Afkan madow muxuu yahaad sheegaysaa?" De waa quruxda yadaan dhaana. Annagu quruxda iyo buurnida iyo barida weyn iyo waxaan u naqaanaa qurux. Once I was a bride with black eyeliner around my eyes. Beri baan aroosad indha kuulan ahaa. Once I was a mother of four and a good mother too. Beri baan afar dhal afa aada ahaa. Once I was a mother of five and a good storyteller. Beri baan shan dhal sheekaysa ahaa. Marka macallimiinta ah ayaa mid maalin igu yidhi, "Oo ileen idinkaaba isugu wacan half a dozen and more aad dhalaysaan ee carriga ka badan." Haabaan annaga waxaa waa risaaqada Ilaahayna siiyey, ma diidno. Marka wixii oo dhan, kii ood buuxbuuxinayso labada afba ku qoran, kii ood tirada pageka waa laylisiyo xagga dambe ah xoogay ah. Waxaa dhacday markaan kaa qoray, had iyo jeer waad is ilaalinaysaa, waxaa dhacaysa waxaa lagu leeyahay gabdhaad ka qortay, inamaba kamaad qorin, sexist baa tahay. Markaa wiilkii baan ku daray, inna waxaan ka qaatay, inta kale oo dhan waa iskaga mid. Markuu jiifso, markuu fadhiyo daba buuran yahay, markuu ordayo todol todol leeyahay, waa isku mid. Waxaan bedelay oo keliya "Once I had shaved head and walked briskly about." Beri baan xiirane xurgufleeye ahaa. Haddana waa kan dee geeluu raacaa, isagoo ari ma raaco. Marka "Once I was a camel boy looking after baby camels." Beri baan nin yar oo nirga raaco ahaa. Nirgaha iyo ereyadaas waa ereyo sii dhimanaya, carruurta dambena maba garanayaan. Maxay, what's a nirig bay ku leeyihin. Once I was a big man, I was very handsome too. Beri baan nin weyn oo qurux badane ahaa. Once I enjoyed flirting about, but was ready to marry too. Beri baan guurdoon haasaawo ahaa. Once I was an alert and sensible bridegroom. Beri baan aroosow wax arrimiyo ahaa. Marka intaas ayaa ragga kaga baxay. Father of four and father of five were the same as a girl. Waxaa dhacda markaa sheekooyinka. Tani waxa weeyaan sidii cirku uu samaysmay. Waxay kuu muujinaysaana sida xaqiiqda. Haddaad buugga akhrido waxaad fahmaysaa ozoneska hadda laga hadla laleeyahay wuu dalooshamay cirku. Dee Soomaalaa sii ogay oo islaamaha iyagaa sii ogaa oo sii sheegay. Markaa milyano iyo bilyano hadda ka hor ma jiri jirin cirsahamyayaal iyo maxay ahayd scientist toona. Waxaa jira islaamo habeenkii carruurta hor fadhiista, dabka hareero fadhiista oo u sheekeeya, oo uga sheekeeya waxay la tahay iyo siduu cirku u samaysmay. Waxay yidhaahdeen, cirkan aad arkaysaan halkuu maanta joogo muu joogin, wuxuu joogay meel dhow dhow oo marka carruurtu gacanta ay ku gujiyaan ay gaari karayaan oo feeri karaan oo gujin karaan. Dadka dhaadheerna qaarkooda saraaba geli jiray. Waxaa dhacday haddaba cirkiibaa khaati waxaa marka habeenkii maalintii tahay habeen aroortii waagu baryo, qorraxdu waxay ka soo dusaysaa godgodka daruuruhu ay sameeyaan. Waa maadaama uu cirkii dhulka ku dhow yahay, waa dugsi dhulku, waa guri oo kaleeto.
Uma dhaxani ma jirto, dabayli ma jirto, waxba ma jiraan. Waxaa dhacday haddaba maalin maalmaha ka mid ah yaa hooyooyinkii oo dhan waxay soo goosteen in ay sameeyaan casumad weyn. Dibadda waxay ula soo baxeen tibiya mooyi. Markaa tibiya mooyaha marka la tumayo heesay leeyihiin. Waxaa jirta mid la yidhaahda: "Macadde ha caddaado, yay caanageel ha u ekaado, yay culimaa cuni doonta, yay iyo caalin wadaada, yay gacaroy gacaroy, yay gacantay midigey, yay garbasaara carwoy." Heeso badan bay leedahay. Marka carruurta waan baraa heesahaas, waanay ku heesaan markaan hees sheekada uga sheekaynay. Idinku dad waaweyn baa tiine, hadda carruur halka ii joogi lahay hadda waan ka heesi lahaa. Waxay tumaan ay tibta kor u qaadaanba cirkii ku soo dhowaa dhowaa bay daldalooliyeen, daldalooliyeen, daldalooliyeen. Wuxuu yidhi: "Haweenow, maa iga daysaan daldaloolkanaad igu samaynaysaan ay igu garaacaysaan mooy ee tibtiinna, tibihiinna dhaadheer? Fadlan waan idin caawiyaa, waan idinku soo dhowaawe, dugsi baan idinka dhigay adduunkiinnii, idinkuna way daloolinaysaan, iga daaya." Mayaa maqlay, way isla maqan yihiine. Waa dalooliyeen, waa dalooliyeen. Markaasuu waa adkaysan kari waayo, wuu iska socday. Kor buu u kacay, kor buu u kacay. Wuxuu kor u kacaba wuxuu gaadhay halkuu maanta joogo. Markuu dabeedna halkaa gaadhay, maxaa dhacay? Dee waxaa soo baxay bannaan cirki ka fogaaday oo dabayl iyo dhaxan iyo qarqaryo iyo roob mid walba yeeshay. Waa kuwa qarqaray ya. Habeenkii baa yimi, habeenkiina gudcur buu noqday, aan lays arkaynin faraha indhaha haddii layska gasho. Laakiinse cirku wuxuu yeeshay daldaloolo, wax ka soo baxaan wax iftiimaya. Oo muxuu yahay waxaa iftiimaya badan ee ka soo baxa cirka? Marka carruurtaan weydiiyaa: waa maxay iftiinkaa yaryar ee meesha ka soo baxay? Idinku waa garanaysaane, soo ma garanaysaan? Dee waxay yidhahdaan waxaa weeyaan xidigo iyo dayaxa. Waagii baa baryey wac, haddana qorraxdii baa wac soo tidhi oo soo baxday, kulkeed ba iska xejin kari waayeen. Waxaa la yidhi gabadh yar oo gibinta daruuraha la yidhahdo, gibinta daruuraha la yidhaahdo, ayaa cirka ceel ku yaalla ka soo dhaamin jirtay. Waxay qaadi jirtay baaldi. Baaldigaasay ceelka intay soo darto bay soo socotaa oo soo socotaa. Intaa ay soconaysa uu ruxmayo yuu biyuhu ka soo daataa. Markuu soo daatuu ku daataa dadka adduunka hoostiisa jooga. Maxaynu nidhaahnaa biyaha daadanaya? Roob. Markaasay dadku yidhaahdaan dal cirka bay yidhaahdeen, maxaynu u bixinaa waxa kan? Maba garanayna waxaynu u bixino, magacaan u bixino. Waxay u bixiyeen Daldaloole. Markuu roobkii joojin waaye yidhahda: "War daldaloolo, daldaloolo, war biyaha celi, war biyaha celi." Daldaloola wuxuu yidhi: "Maxaan celiyaa? Uunka hoosaa war biyow lehe." Marka carruurtaan uga sii sheekaynaa biyo muxuu taraa, waxtarka biyaha. Mid kalaa jirto oo baqdina, baqdin. Sheekooyinkeenu baqdin bay leeyihiin, farxad bay leeyihiin, murugay leeyihiin, wax walba way leeyihiin. Markaa taas weli maan soo saarin, laakiin waa idinka sheekaynayaa. Waxaa jiray reer. Reerkaasi reer baadiyay ahaayeen, geel bay lahaayeen.
Biyo cabiyo waa ku daalnay professor.
Waxay ka koobnaayeen aabbe iyo hooyo, laba wiilay dhaleen oo geel jiro ah, awowgii iyo ayaydii. Waxaa dhacday way soo guureen, meel nabaad leh oo barwaaqo ah bay dooneen inay tagaan. Waxay heleen meel aad iyo aad cawska ka baxaaya iyo durdurrada aad yaabayso, oo togogleh oo durdurro leh oo buuro leh. Way soo socdeen, soo socdeen. Wiilkii weynaa baa yidhi: "Anugu intaad guriga dhisaysaan ayaan soo kaxaynaya geela, soo daajinaya." Geelii buu kaxeeyey. Wuu socday, wuu socday, wuu socday. Markii maqribku dumayey, dhulku soo madoobaanayay, ayuu is yidhi: "Geelii aad celisti."
Wuu tiriye, wuu tiriye, wuu tiriye. Saa waxaa maqan nirigtuu adduunka ugu jeclaaya, yarayd ee quruxda badnayd. Alla, nirigtaydii meeday? Xag iyo xagguu u cararay. Buur baas oo balaayo ah oo af weyn oo indha waaweyn oo dhaga waaweyn oo meel walba u weyn. Buurtii buu soo hortaagay. Buuray, ma aragtay nirig yaroo qurux badan oo iga soo hallowday? Haa. Waxaad samaynaya markaad macalin tahay, waxyaabaad ku dardaraysaa. Hay, nirigtii meeshaa martayoo buuqeed la waa. Adiguna meeshii martayoo muuqaa la waa, isna waa la waayo. Reerkii baa wiilkii sugay iyo geelii, maba soo noqonayaane, maxaa dhacay? Kii yaraa ee ka yaraa isaga ayaa yidhi, anaa raadi, anaa doonaya, anaa doonaya. Wuu baxay, waa iska garan kartaa waxaa dhacay. Wuu raadiyey, nirigtii meeshii ma joogto, walaalkii meeshii ma joogo. Geed baashii baasee foosha xumayd ee bahalka ahayd ee buurta ahayd, Kalmiskeed baa la yidhi bay ahayd buurtaas, ayuu soo istaagay. Buuray, ma aragtay nirig yaroo qurux badan iyo walaalkayo geel jiraa oo geela la joogay oo nula anahay? Haa, nirigtii meeshaa martoo buuqeed lawaaho, wiilkii walaalka ahana meeshaa mariyo muuqii lawaaho, adiguna meeshii martoo muuqaa lawaa. Waa idiin soo gaabinayaa. Sidii baa ku dhacday. Waxaa ku xigay aabbihii, isna way liqday buurti. Yaa ku xigay? Awowgii, isna hooyadii, iyana sidii si leeg baa buurtii u liqday. Yaa ku xigay? Awowgii, isna sidii si leeg baa buurtii u liqday. Yaa soo hadhay? Ayeeyo xariifada. Ayeeyadii baa tii, bismillaahi, oo meesha tanaan lagaba soo noqonayn, maxay tahay? Maxaa reerka ku dhacay? Waa baxday, way socotay, way aragtay inaan geel iyo dad soona joogin. Buurtii bay soo istaagtay, waxay tiri, buurtee, ma aragtay reer dhanoo caynkaa iyo caynkaasa? Afkay kala waaxday, cirkiyo dhulkay gaadhsiisay. Fakh bay tidhi habartii. Waxay soo gurtay wax allaaliya wixii, maxaa ahatay, dhir ahaa, xaabo ahaa, dhagax ahaa, afkay uga buuxisay. Afkii baa kala tegay buurtii. Awood beeshay oo halkaasaa ugu dambaysay, awood dambay wax ku cunto. Beelihii ka cararay meeshii aan soo degi jirna soo degin. Intaasi ku dhamaatay. Marka bugaagtu waa badan tahay, sagaal buug baan qoray. Kani waxaa la yidhaahdaa Counting Jump. Waa markaa yara carruurtaa waxaan ku helay kow, koowaad, tobaad, ilaa 10-ka ilmaha lagu barayaa, maxaa ahayd tiradeeda. Marka waa xaansho walba cod baa la socdaa. Marka kow koowaata ay tahay, waxaa sawiran qof keliya, gabadh keliya, buug keliya, wiil keliya, kubad keliya, waana kow. Wax walba waa kow. Halkana dabeedna waxaan codkii baan shaqaynayna, halkaasaad riixaysaa, dabeedna caruur af Ingiriis iyo af Soomaali kule kow koowaad, one is one ayaa soo baxaysa. Kow koowaatu, laba liibaante, saddex saalo bidho, afar oori janno, shani sheekaysay, lix ilaan jiiday, toddoba darka booday, sideedina Suudi, sagaal sacab tumatay. Marka sagaal sacab tumatay ay marayaan bay sagaal jeer sacabka garaac.
9 jeer loo soo.
10 tira buuxis. Marka tiraday ku bartaan. Wax yar oo 2 jira oon ayeeyo ahay u yaqaanaa, waayo waxaybuu taabanayaa, uu dhegaysanayaa, wuu taabanayaa, uu dhegaysanaya, uu ka daba odhanayaa, markii uu baranayaa.
Afkiina way baraysaa.
Marka haddaan hadalkayga soo gaabiyo, waxay la tahay intaa inka badan inaanan ku darin. Ee waa qoraa, weli waan qorayaa. Intan inka badan baa taallo aan iska celcelinay inaan daabaco. Dadkeennuna dad wax akhrista waa ku yar yihiin. Insha Allah waynu isbedeli doonaa carruuraheenna dambe, laakiinse af Soomaaliga waxaan idin hubaa haddaan hadda wax laga qabanin inuu camrigiisu yaryahay.
Aad baa dadaal u mahadsan tahay, macluumaadahada. Xoogaa su'aalo yar yar baan jeclaan lahaa inaan ku weydiinayno intaadan barnaamijka ka aada uga bixin.
Intaadan barnaamijka ka bixin, su'aalo yar, su'aalo.
Soo istaaga.
Ugu horeysa.
Iyadaa maqlaysa.
Inay ku afbaraan carruurta, yani kuwa hadda joogaa, hooyooyinka hadda joogaa aada uma daneeyaan carruurtana, maba iska arkaan, ama markay carruurta ku qaylisaba telefon WhatsApp leh ama YouTube le baa lasaga dhiibay.
Sidee bay carruurta ay muhiimad ugu lahayd hooyooyinku? Hooyooyinkii hore muhiimadda ay carruurta siin jireen, sidee bay important ugu ahayd inay carruurta sheekooyinka u sheegaan? Gabdhaha, dumarka hadda carruurta waxba uma sheekeeyaan.
Waxa weeye, horta waynu isbedelay, aad iyo aad baa la isu bedelay, aad iyo aad. Dhibaatadii inagu dhacdayna wayna burburisay. Anigu waxaa dhahaa burburba waa dhaafno, budaynu noqonay. Budo, burbur iyo budo waa la kala garanayaa, soo maa? Marka waxaan hadda ka imi Laascaanood. Waxaan soo arkay waalidiintii xitaa weli reer baadihii ku salka lahaa inaanay carruurtooda u sheekaynin. Ilmuhu isaga iskoriya, hadda cidima koriso. Inamaduna goonni bay isu koriyaan, gabdhuhuna goonni isu koriyaan. Inamadu marka carruurtu aroortii waagu markuu beriyo, 4 o'clock ama 5 ugu dambayn waa taagan yihiin. Markay sii tukadaan waxaa la tegayaa malcaamadda ama iskuulkii baa la tegayaa, waa la soo noqonayaa. 3 saacadood ama 4 saacadood baa wax la dhigtaa. Wax dhigashadii waxay noqotay wax cajaa'ib qaba. Ma aqaana 4 saacadood wax lagu dhigan karo. Maxaa haytay, xitaa macallimiinta training caynkaasa ma laha. Waxaynu u burburnay sida ugu xun. Marka waxaan ku soo noqonaya sheekooyinka. Sheekadu sideedaba qofka waxa soo dhisa ee waxbaro weeye. Waxa ku dhici doona, waxa ku dhici kara, wixii dhacay ee jiri jiray, wixii oo dhan buu ilmihii u diyaargaroobayaa, og yahay, garanaya, la socda. Marka kuwa baadiyihii jooga, kuwii Soomaaliya joogaan arkay in ay ka tageen carruurta waxbarashada. Anigu intaan joogay, waxa xaafadda jooga oo dhan habeen walba amana u sheekaynaya, iyaguna way la sheekaynayaan, ama waan la ciyaarayaa, jagijagi baan la ciyaarayaa. Inamadii kubaddii ciyaaraya, gabdhihii ku yidhi, "Ordo la ciyaarada inamada." Waxaa laygu yidhi, "Waa inamo hadday yihiinna, annagu kubadda shaqa kuma lihin. Maxaa adduunka waa la ciyaaraa kale kubadaha, ordo la ciyaar inamadaa le." Waayahay baan ina keena. Iyagii baan kahaystay halkeeroo kalaan xayo uga jeexay. Xayo, xayada waa garanaysaan, Tii saa loo jeexi jiray ee saa loo jeexjeexo, markaas soo boodisaa, dhag wuxuu halkuu yaalaa ka dulboodaysaa, labada lugood baad dhiganaysaa, haddana waad boodaysaa.
Meel lagu cibaaro jiray.
Jarkabooda loo yaqaanaa.
Jarkabooda.
Maxaa la yidhahdaa magac kale?
Jarkabooda, jarkabooda.
Wakaa. Waxaa dhacday meeshii markaan u jeexay, hablihii ciyaarayaan oo anna andee wadwado, ayay kuwiina mahaa soo carareen. "Hawla ciyaarno." "Maxaa ula ciyaaraysaan? Kubaddiina ma idila ciyaareen?" "Maya." Baxa haddaba. Marka iyagumaan dareensiinaya inay dad yihiin. Inamada tanna innagaa buunbuuninay, annagaa idin buunbuuninay, laakiin waa idin kharribnay. Markaad dibadaha timaadaan baana la ogaadaa ceebtiinna. Waxba ma karsan karayaan, waxba ma maydhan karayaan, waxba ma soo iibsan karayaan, gaaja u baktiyaya haddana waxba luba loo qabanin. Marka waa noloshiinii oo kala baran ood u baahantihiin. Laakiin sheekadu waa wax muhiim ah. Midda kaleetana, sheeko walba lama qaato. Waxaa jira dad iska qora. Waxaan odhan jiray, "Ku qabso ku qadi mayside, iska qor ku qadi maysid" ba hadda socota. Marka waa inaad iska ilaalisaa. Waxaa jira carruurta dalalka hore u maray, ilmaha buuggiisa marka loo gadayo, ilma buug u akhristo, waxyaabo badan baa laga ilaaliyaa. Waxaa la eegayaa languageku inuu languagekiisii yahay, inuu da'diisa yahay, waxaan uu doonayo qofkan qoraagay inuu soo gudbiyo muxuu uga jeedaa, maxay faa'iido leedahay, maxay mudaro leedahay. Marka kiya mudaro leh cidinama qaado, waa la isu sheegaa. Marka waynu qornaa, aad baynu u qornaa, waana fiicanta in la qoro, waayo haddaynaan qorin dee waabu dhimanaya afkii, uu sii socdaa baynu dhintu ku dhowey. Marka taasaan kaaga jawaabay. Intaa jawaab fara dheer dheer bay ahayd.
Maasha Allah, aad u weyn, aad aad. Yaa kaloo su'aal haya?
Yaa su'aal haya?
Su'aal.
Yaroo 4 jir ama 5 jira baad fadhiisanaysaa maantoo dhan, waad dhirin dhiirinaysaa, dhirin dhiir dhirin dhiiriga mataqaan, xag iyo xaggaad ka qodaysaa, xag iyo xaggaad ka qodaysaa, waad soo saaraysaa aakhirka. Haddana waad ordaysaa, ciiddii baa ka buuxsamaysa meeshii, wax la dhaydhayayo, wax lagu dheg jirayo, wax ma jiro, waad iska bogsanaysaa. Marka waxa weeyaan nolosha tough ahayd, rough ahayd, waxaa lagu diyaarinayay waxa weeyaan waxa kugu dhici karaa adigoo iska socdaa laga yaabaa. Anigu waxaan xasuusnahay weli ilaa hadeer baan xasuustaa iyada oo aan maqal dabagalay, maqal la raacayo, islaan ayada aan iska raacay, waan raacay. Waxaa la yidhaha hargalimays, hargalimays. Waxaan soo hoos fadhiisanay.
Maqasha marka Waa kuwan soo maaha?
Ya.
Maqasha waa kuwan.
Maqasha waa tan. Maqashaan la garanayn, maqasha Soomaaliga lagu
Maqashu waxa weeyaan nafafka yaryar waa waxaraha iyo idaha naysha iyo waxarta Ayaa maqal la yidhaha.
Kuwaas yar yar yar.
Kuwan waa adhi, waa ido. Waa ido, waxay waaweyn yihiin.
Maxay de kuwan oo ka yar yar un dad baan aqoonin, ma in la tusaa kuwan oo yar yar waayo babies ah.
Waa kuway dhaleen maqashu. Marka waxaan hoos fadhiisanay geed duhurkii, qoraxdu marka kululaato waa in la hargalimeeyaa, geed hoostii baa la fadhiisanayaa, waad gamcaysaa. Soomaaliya hadeer waa la seexdaa, hadeerba casarka hadday gaadho cidina waxba qaban kara. Markaan tegay waxaa dha, bismillaahi, dadka wada hurdaa maxay yihiin? Anigii qudhaydii ayaa waktigii hurdada markay gaadhay gaal la dhacay oo seexday. Si kasta Haa, waad wardaalaysaa.
La tukaday.
Waxaa dhacda meeshii aan fadhiisanay, saan u fadhfadhinay ayaan maqlay islaantii ayaydayba ayay ugu toosnay iyadoo le, maxaa dhacay? Waan eegnay saa nayshii daba fadhiday baa dabadii laga goostay. Maxaa goostay? Dawaco, dawacaa goosatay. Nayshii waa la qaaday, waa la dhayay, dhir baa lagu dhayay, way bogsatay. Waa incident yar aanu weli xasuusnayo oon iga bixin. Libaaxii baa meeshii jooga, waraabihii baa jooga, maxaa waxyaabo badan bay sheegaanoo caruur la yidhaahdo iyagoo la minjasaaraya wax la boodaan, maxaa la odhan jiray, haa, baa jira. Marka waa inaad qofkii u diyaarisaa waxyaabaha dhici karoo dhan.
Marka intii ka dambaysayna haddee professor lama sii wadino, xoogaa laguma sheekooyinkii.
Kuwaas Hawla tegin caddaan, waa inaad wax ka beddeshaa. Iyagu way qoraan. Harry Potter samaydan arkin? Yaa ka baqdin badan?
Qofka dhalinyarada haddii uu rabo inuu hadeerta uu sheeko caruureed oo kaleeto ilmaha yararka Soomaalida u qoro, uuna rabo dhaqankii iyo wixii horena inuu ilaalisho oo wax ka baro, casriga hadda jirana la socodsiiyo, muxuu samayn karaa?
Jiil walba jiilka ka dambeeya wuu ka duwan yahay. Anigii hooyaday isku mid maanaan ahayn. Anigoo i korisay oo waddankii dhex joogaan haddana kala jaad ahayn. Maalintan Ingiriiska u soo baxaayay waxaan gashanaa skirt, goono kuwa iskugu dheganoo xagga dambe ka dilaacsa, ka furan. Markaan soo raacayay gaadhiga, iyadu iga raac iga hadhaysay airportka aan tegaya bay soo daba gashay. Waxay aragtay maradan sitay oo kala jeexan. "Isug," bay tiri, "hooyo, isug, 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 ha bixine." Waan sugay. Irbad iyo duniyadoo sida way ii timi. Waxay tiri, "Maradii way kaa dilaacsantay, kaalay aan tolay intaana bixine." Ee hooyo daabaadha, waxaasi waa waxaan faashinka iyaga weeyaan. Marka idinkuna waaba naga soo duwantihiin. Carruurtayda iyo anugu kala jaad baanu nahay. Waxaad qoraysiiyo waxaan qorayaana kala jaad bay yihiin. Anigu waxaan qorayaa waxa weeyaan wixii jiri jiray oo weliba aan modify gareeyey oon ugu talagalay kuwa aan warba ka hayn waxaan wuxuu yahay, kuwii ka midka ahaa iyo kuwa ajnabiga doonaya inayna akhristaan oo ina fahmaan. Adiguna taa waabad ka sii durugsan tahayo, dhaqan gooniya oo cusub oo kaygana ka duwan, kii horena aan ahayn baad keenaysaa. Marka waad isu miisaamaysaa oo sidaad isugu miisaami karto. Laakiin aad baa laydinku baahan yahay in aad hawshaa gashaan. Aniga carruurtayda had iyo jeer waanu ka hadalnaa waxyaabahaas.
Waxaa ugu waaweyn waxyaabaha yidhaahdaan waa discouragement. Waxaad tidhaahdaanba waa wax qalbiga kaa dilaaya. Maxaa ugu wacan dadkeenu nacaynkaa yihiin? Annaga waxaas waxna nalaba ahayn baan. Annagu heerkaanu ku soo korray iyadoo lagu canaananayo, canaan baanu u niqiinay, laakiin abuse wax la yidhaahdo ma jirin xaggayga. Iminkase waa run, waa abuse. Waalidiinta joogta Ingiriiska carruurtooda garaacaysaa ma hagaagsanaa, waana la qabsadaan meeshay joogaan oo isbedelaan. Marka waa heer cusub ee soo sheega waxaad aragtaan, ka hadla, group samaysta, isku xidhnaada, wax wanaagsan soo qora.
Celinayaa hooyo maadaama ay tahay
Kor u qaad.
Kor u qaad hadal.
Waa u mahad celinayaa hooyo Jawaahir maadaama ay tahay qof bulshada maqaam weyn ku dhex leh oo ilaa heer qaran ka soo shaqeeya waxbarashada. Waxbarashooyinka adduunka waddan kasta wuxuu baraa caruurtiisa iyo ilmihiisa, wuxuu baraa dhaqanka iyo juqraafiga waddankaas iyo waxyaabaha waddankaas, waxayna ka qayb qaadataa in ay ilmahaasu aaminaan inay waddankaas ayagu leeyihiin, ay wadaniyadna ay beerto. Sheekooyinkii manhajka aad dejinayseen ma lahaayeen kuwo sheekooyin wadaniyad ah, mise ilmaha hadda waddamada kale la barahayo iyo dhaqankii waddamada kale iyo juqraafigii waddamada kale, ma la dhihi karaa waxay yeelanhayaan maskax iyo si kale dadkii kale oo ay waddamadoodii taariikhdooda la baray bay u fakarayaan?
Tii ugu horreysay ee Soomaalinimo ku baysgaraysnay, ku dhisnay. Marka wax walba, baraanburkii, gabaygii, maansooyinkii, waxaasoo dhan wada Soomaali bay ahayd. Annaga qoladayda taariikhda iyo juqraafiga waxaanu dib u raacaynay taariikh ahaan adduun weynuhu taariikhdiisu waxay tahay oo Soomaali ka mid tahay. Marka waxaanu xoogga saaraynay Soomaalida, maxay ahayd, taariikhdeeda, laakiin iyadoo haddana aanaan ka madhnayn tii globalka ahayd, juquraafigana sidaas leeg. Marka waxay ahayd wax la miisaamayo. Dadkan waxaanu wada ahayn dad dhallinyaro ah, macallimiinna ahaan jiray, jaamacadna ka soo baxay. Cilmigayagii markaa aanu soo baranay ayuun baanu dib ugu noqonaynay oo aanu isla eegaynay. Had iyo jeer wuxuu ahaa wax kolba laga daba tegayo, kolba shir loo fadhiisanayo, buugna lama soo saaraynin ilaa loo fadhiisto. Marka hawl yar may ahayn, hawl aada u adag bay ahayd.
Marka xoog baa saaray inaan taariikhda iyo juqraafiga banaan dadka, maasha Allah.
Xoog baad saartaa.
Sida quruxda badan ay Maama Jawaahir dabcan dhaqanka iyo waxyaalaha ay ka sheekaysana dabcan waxay qanciyay ahayd. Maamada laba su-aal baan rabaa inaan weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa waaye aan weydiinayo, waxay horta ka sheekaysa wax aniga aad ii qanciyo. Inta ay ka sheekayso horta aniga waa soo arkay, sida sheekadii ahayd roobka oo kale, daldaloolo warbiyaha celi, maxaan celiyaa kuwa hoosaa biyooda hayee. Sheekadaas annagaa dhihi jirnay markaan yaryaray. Sidoo kale qodaxdii ay ka sheekaysay oo ahayd qofka qodax waxaa qodax baa mudaysa, markaasuu mid kale ku bixinaya intuu dhiraandhiyo. Aniguna waa iska dhiraandhiriyey, qof kalena waa ka dhiraandhiriyey, waana laiga dhiraandhiriyey. Sheekooyinkaas marka aadka u qurux badan ay ka sheekaysay baa waxaan rabaa inaan su-aal ah ka weydiiyo. Waxay tiri waxaan ahaa macalimad wax ka barta Lafoole. Waxyaalaha ay ka sheekaysana waa waxyaalaha miyiga. Inay ka sheekayso macnaha ma buugaag ay akhrisatay oo cilmi ay ka heshay bay ka qortay wax, mise miyigana macnaha galaangal bay ulahayd, miyiga ku noolay? Because waxay tiri 14 sanaa jiray markaan magaalada joogay. Waxyaalaha ay ka sheekaysana waa wax miyiga badanaa huseeya. Soo marka ma buugaag bay ka akhrisatay, halkaasay ka aragtay, mise miyigay qaab kale u tagtay oo kadib bay miyiga tagtay? Su-aasha kale aa ugu daraysa.
Dhashay magaalada Burco la yidhahdo. Burcona waktigaas 1950yadii waxay ahayd miyi iyo magaalo. Guga miyigaanu tegi jiray, magaaladana markaanu nimaadno qoladii guga aanu u tagnay marka ay jiilaalka noqotay noo iman jireen oo raashinalkaa ka qaadan jireen. Markaa miyi magaalaba waanu ahayn. Waxaanaan ka sheekaynayaana waa wax la iiga wada sheekeeyey, ama baadiye jooga ama magaalada jooga, kulliga aan maxay soo maray. Marka wax aanan soo taaban oo aanan soo ogaanin ma jiro. Buuggan markaan qoraayay, kan ciyaaraha markaan qorayay, Xamar baan joogay.
Marka ra'yigu igu dhashay inaan ururiyo ciyaaraha carruurta Soomaaliyeed, waxaa i raaci jirtay gabadhan eedow ahayoo cameraman ii ahayd, kamaraha ii qaadi jirtay. Carruurtu markay ciyaarayaan gelinka dambe dadku way iska seexan jireen, ayaan anigu maan seexan jirin. Galabtiye bixi jiray, magaaladoo dhan baan ku wareegi jiray, sawiro ayaan qaadi jiray carruuro ciyaaraya. Kolba meel baa ugu dhakanaynaa dhag wax allaaliya wixii ay ciyaarayaan. Dabeedna hadhowtaan noqonayaa, wixii baan qorayaa, wixii baan raadinayaa. Markaa kaas wuxuu ahaa mid research aan sameeyey, wixii aan aqiinay. Xamar markaan tegay ciyaaro badan baa jirtay oo xagga waqooyiga aan la jaadahayn. Waxaan xasuusnay Xamar Weyne annagoo marayna oo carruur meel rays ah oo yaro qoyan oo ciid ah, tamuux ah, ayay labada lugood intay saa isu barbardhigtay bay ka buuxiyeen ciid, way ka buuxiyeen, way ka buuxiyeen. Waxay sameeyeen guri laba dargaale ah. Mataqaan guriga laba daryaalaha? Laba gurigoo mataano isku dhajisan bay sameeyeen oo albaabna u sameeyeen xagga hore. Xagga waqooyiga mid kaliyaanu samayn jiro. Markaasaa wallahi kuwana advanced ah, kuwana naga. Marka waxaanan research ku samayn weligay ma qoro mana akhriyo.
Su-aasha labaad.
Su-aal baan weydiinaya, haddii aysan samayn waxaan rabaa inaan ra'yi ku darsado oo aan ku caawiyo. Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, waxaa jiro markii laga soo tago waxyaabaha carruurtu samayn jireen, waxaa jiro heeso gaar ah oo haweenkuna ay isticmaali jireen oo hawl fududays ah, ragguna ay isticmaali jireen. Sida tusaale ahaan ariga oo kale markay haweenku xaynayaan waxay dhihi jireen: "Xeedo xeedooy xeeda xeey xeeda xeey xeeda xeedooy xeeda." Hees bay ahayd oo marka xeeda xeeda la dhihi jiray. Sidoo kale raarka oo kale markii rarada markay tolayaan, markii masagada tumayaan oo saddex kaaga digaya heesta ahayd oo la wada yaqaano. Heese nimanku sidoo kale geela uga heesaan baa jiro. Marka wax ma ka qortay heesahaas ayaga laftirkooda oo heesahaas wax ma ka qortay? Hees hawleedka haddaysan qorinna waxaan talabaan ku darsanaa inay qorto.
Hooyada wax ka hees badani ma jiro. Had iyo jeer haddii ay hadhuur tubayso iyo hadday ilma seexinayso iyo haddii ay midho guranayso iyo haddii ay dhaan raacayso, intaba way heesaysaa mar walba. Haweenka heesahooda dhan way ii qoran yihiin inta badan. Waan jeclahay, ciddii igala shaqaynaysana waan rabaa, laakiin maadaama aan arkay dadkeenan inaan dad wax akhriyo ahayn, sagaalkii buugee ugu horreeyey weli waa ii yaallaan, xoolahaygii oo dhanna waan gashay. Marka kamaba rabo profitba kama rabo. Haddee wax akhrisan lahaayeen baa wax dhan ii ahaan lahayd.
Raggana geelana, ragga geela kuwa ku heesaan kuwaas ma ku jiraan? Marka geel ay raggu raacayaan, Malisayaan.
Shubayaan.
Ha ha.
Way ku jiraan.
Maan qorin weli, maan publish garaynin, laakiin way jiraan. Gabadha marka loo digayo ay doonayso inay guursato, waxaa looga digayaa waxyaabo faraba ya naahay ka joog, naa waa qorqode, naa duunyo male, naa wuu ku dili, maahee ka joog balli ya. Waxaa markuu xaysxaysta aayey, markuu xaysqurunto aayey, rida qalo qari buu yidhi, qiiqiyuu bixin buu yidhi. Intaa gabadh baa loo digayaa oo laleeyahay iska ilaali ninka caynkaasa, ninka dheerna ha guursan, ninka gaaban ha guursan, ninka dheerna ha guursan. Marka gaajo timaado gogoshu iswaraayo waa bukaa buu yimaado. Ninka gaaban ha guursan, marka geedu cadhoobo gonduhu ka dhayaayo maqraqsaarka ma gaaro. Marka mid walba waa loo sii cayinayaa, waa lasii diyaarinayaa gabadhii. Ilmuhu markuu dhasho baan sameeyey buuggaas, waa published, waanan haynin kopigiisa. Marka kaa qudhisa waxaan arkay xoogay in uu ragga u badan yahay. Hooyo walba inankay dhisaysaa ay doonaysaa nin raganimo badan inuu soo baxo, gabadhana waa u dullaynaysaa. Had iyo jeer dhibtaas way nagu dhacdaa. Marka waxay yidhaahdaan, waxaa jira sidii dayax dalifiyowa hobeeya hobeeyada hobeeya hobeey hobeeya, sidii dayax dalifiyowa, sidii dooga loo dhaxyowa. Oo soo gaabinayaa. Markaad dhalateed dhawaaqday, dhadoy dhaxan bay iga duushay, dhulkaa ii wada iftiimay, afqooyo uur qabooje. Islaamihii baan dib ugu noqday. Waxaan maxaa waxan oo dhibaato ahee ka baxday hooyada ay cabanaysaa maxay tahay? Psychologically baa la maxaa qofka kan waa stressed out, waxbaa ku dhacay, maxaa haysta?
Waxay yidhaha gabdhaha ku badnaabaa laga yaabaa badan dhashay. Marka waxay tidhi hooyo kalena, waxaa wiilowda lahayo, waxaa loo waalanaayo, aduunba igala wanaagsan. Goday golahaan gabadi joogin, gamaan faras laguma fuulo, godoy geel laguma maalo. Marka intaasoo wax midna lama helayo haddii aanay gabadi joogin. Marka way jiraan heeso fara badan oo caynkaasa. Inta badanna maskaxda haweenka ayaad u dhaadhacaysaaba siday u fakerayeen. They were diplomats, the proper diplomats. Inamadii bay dhisayaan, haddana gabadhii bay u diyaarinayaan inay iyana sii dhisto hadhowto markuu guursado, oo wax walba ay u sheegayaan, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Marka hooyada Soomaaliya waa psychologist, waa psychiatrist, waa educationalist, she's everything.
Su-aasha baa inoogu dambeynaysa.
Bismillah. Roda, aad bay u mahadsan tahay. Waxaan weydiin lahaa, maadaama suugaanta iyo afka wax ka qortay inta badan, suugaanta badanaa inoo qoran ama Soomaali ahaan rag baa u badan ama rag baa laga qoray, sida Sayidkii, Hadraawi, Qamaan Bulxan iyo Hadraawigaas iyo dad kaloo badan. Marka waqtigaa adu aad manhajkii dejinayseen, may jireen gabdho suugaanta tirin jiray ama gabyi jiray ama xildhibaan iyo riwaayado samayn jiray oo wax ka qortay adu shakhsi ahaan ama cid kale aad wax ka qortay, may jiraan?
Ragga had iyo jeer qori jiray gabayada iyo waxaa gabayi jiray sida Qamaan Bulxan iyo Sayidkii iyo kulubka.
Core curriculum, science, maths and English iyo Somali iyo maadooyinkii kale soo raacayeen. Marka wax dad gaar ah oo haween ahaan laga qoraya may jirin, laakiin way jireen qolada akademiyada ayaa suugaanta iyo waxaa had iyo jeer iyo ku takhasusay oo aad iyo aad uga qoray wax gabdho. Anigu waxaan idin leeyahay, gabdhaha marnaba wax kor soo qaadayay oo maxay wax ka qorayay oo horumarkooda muujinayay oo in ay yihiin backbone-ka ragga ay yihiin aan muujinaya ma jirin. Aan waxaa idin leeyahay taasaa maqan, haweenoo ka kacay.
Ilaa haddeer bay maqan tahay. Marka ilaa haddeeray maqan tahay, walaalayaal.
Hadda la qoraya.
Jawaahirna siisay, Ilaahay kaa ajar siiyo. Maanta dhalinyaro badan baad maaragtay aad kulligay aad maaragtay na bartay. Runtiina waad nagu baraarujisay afkeenna iyo maaragtay sidaynu maaragtay afkeena u dhisi lahayn, sidaynu sheekooyinkeena u baran lahayn. Run haddaan kuu sheego, guryaha markaan tago ciyaaladan u heesaa, hooyooyinka dhale waxay dhahaan ma naqaano. Marka runtii waa heesihii yaryaraa oo hooye hawaayen walaala dhowra nacam, heesihii yaryaraa oo khafiifka ah xataa. Marka waxaan idinka wada codsanaynaa ragga meesha jooga iyo dumarka joogow, aan soo celino ma aragtay heesaheenii ilmaheena u qaadi jiray, sidii ilmaheena ay u gartaan, ilmihii kale ay usii baraan, si maaragtay uu afkeenu u joogo. Ma siday hadda u sheegaysay maama Jawaahir, ayeydeeda ay ugu ducaynayso, sidaasaa marka idinkana idinkugu ducaynaya. Marka haddaa guryaha tagtaan, wakti yar siiya maaragtay inaad ilmihii u heestaan, la hadashaan. Waa aad bay runtii iga nixisay markay tiri waan Soomaaliya anigu hadda ka imid, markay tiri ilmihii Soomaaliya iyaga hadda iskoriyo. Waa run, ilmahana wiilashiina iyagaa iskoriya. Hadda waayadii hore waaba laisku dhex jiri jiro, kalaaska wuxuu ahaan jiray, annaga weliba markaan waagaan dhigan jiray, wiilashu wasla fadhiisan jiray, su-aalaha isweydiin jiray, arday isku dhex jira ahayn. Hadda waa la kala saara, gabdhihii geesay fadhiistaan, wiilashiina gees. Soo ma jirto su-aalaha isweydiiyaan ama wax ay kala bartaan. Marka horta hore waxaa dhacay disconnection aad u weyn. Macallin baa iga sheekeynaya, yiri waagii buu yiri, oo macallin hadda ka ah Gaalkacyo meel dhahan ka imid oo joogay, wuxuu waagii buu yiri hore ee dadka wax la bari jiray buu yiri, oo dhalinyaro isku dhex jirtay, runtii waxbarashadu way dhaantay sidaan hadda, maadaama la kala go-an yahay, wiilashii gabdhihii waxba isma weydiiyaan, waxba ma kala bartaan, waa maarata waa sidaas loo kala fadhiyaa, loo kala fadhiyaa. Marka waxaa waaye waxaan idinka codsanaynaa oo kulligiin idinku baraarujinaynaa inaynu bal inteena hadda intiinaan tiimoo dhan aadaan ugu mahadcelinayaa. Macallimiin baa ku jirta, qoraayaal baa ku jira, waxaa idinku jira activistayaal. Maanta xalaan idiin sheegnay, kulli waa timaadeen, aadaan idinku mahadcelinaynaa in aynu mas-uuliyaddaas aan qaadno ah inaan dadkeennii wax barro. Sababta ay tahay, ilmihii yaryaraa hadda waxaa loo dhibayaa iPhone ama Samsung. Ilmihii marka uu isagoon hadalkii baran, ilmihii waaba maqan yahay. Aniga ayaan dhexdeera guriga waxaan gabar baan gurigeeda ka baxaynay, wiilkeedii baa diiday inuu gaariga dhaqaaqo, gaarigiibuu isku taagay. Wuxuu jiray 4 sano. Oohin haddi maa tegaysi ilaada taleefka iga tagto.
Marka waxaan waa naxay, waxaan idhinaa sidee wiilku ilaa xadka u gaari karaa inuu taleefon 4 sano jira? Waxaan idhi maanta laga bilaabo, waa la fadhiistay, meel baan la qaxweeyey. Waxaan idhi, walaalo, wax kale ha u samaynin, maanta laga bilaabo taleefonkaaga dambe ha u dhiibin. Waxaadna u soo gadaa waxyaalo badan oo ay ku ciyaaraan ama qalimo badan. Gurigii guri ilmood oo iskuula ka dhig. Run haddii la sheego, inagu maadaama Jawaahir way ogtahay, guryaheena kama dhigno iskuul in la joogo. Alaab waaweyn baa la dhigayaa. Islaam waxaad arkaysaa $4,000 fadhiya dhiganaya. Markaad eegtana shelf yar ilmihii uma yaallo, miis iyo kursi uma yaallo. Ilmihii meel ay ma aragta leeyihiin male. Qolkii waaba wada kursi oo kumaba ciyaari karaan.
Soo xiranaya.
Waana la xirtaa haddii la doono, moogta waa la marka waa wax u baahan kulli in lagu baraarujiyo spacekoodii aawa. Sida hadda u sheegayso, ilmihii ilmo aynu siino meel ay iyaga wax ku bartaan, miis ay inta alaabta dhex gashadaan ay hadhow aadaan. Orod iga tag baa lagu leeyahay, waryaa ama xaqso ama maar TV-ga iga aada ama. Marka waa waxayna wada saaran. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inay macalimaddu nagu maaragtay baraarujisay. Waxaan rabnaa inaan dadka dhan ku casilno waxaa soo socda maalinta afka hooyo. Marka xarunta Awjaac mas-uuliyad baan iska raan annaga iyo been kuwa dad la dhaho oo Jabuuti maaragtay ka shaqeeya Soomaali been. Marka waxaan nidhi aanu samayno bal maalinkaas in waxyaalo badan dib la isu yara xasuusiyo, dadka dhan casuma aynu maaragtay nimaadno, aanu maaragtay afkeenni u hiilino. Oo aad bay u naxdin badan tahay UNESCO inay tiraahdo maanta afka Soomaaliyeed afafka dhiman doonu ku jiraa. Waay afkii Soomaaliya manhajkii sida waagaasa ugu dambeysay ay Jawaahir iyo qoreen, manhajkii waa baabaa. Waxaa la wada dhigtaa manhaj Turkiya, manhaj Carab ah, manhaj Ingiriis ah, manhaj maaragtay ii sheeg muxuu ahaa?
Kenyaati ah.
Kenyaati ah, manhaj Talyaani ah, manhaj Etoobiyaana. Nacam, Soomaalida haddaa aragto 10 qof hadda magaalo keliya hadday ku yimaadaan arday, qof walba manhajgaana kuu sheegaya. Marka waxa waaye waxaa ka baxay waxay sheeko run oo igu dhacday baa gabadh iga sheekaysay Garoowe. Waxay tiri anigoo jaamacad ka dhameeyey Garoowe, waa gabadh aad u fiican oo na soo dhaweysay mar shir u tegey. Waxay tiri markaan jaamacaddii dhaweeyey baa waxay tiri hay-adii qaadanaysa waxay dheheen sawdka inaan kuu diraan rabnaaye, Balcad ma taqaanaa? Waxay tiri hadda gaalka Garooway ku dhammaysa. Waxay tiri markaasaan eri bay tiri ma aqaan Balcad. Nacam, runtii gaala xataa joogtay way la yaabeen Balcadi. Marka waxay tiri because lama dhigin bay tiri, waxaana la baray tiri Kuwait, jidadka waxaana la baray tiri Sacuudi Carabiya. Waxay tiri iskuulkaygii oo dhan one day nama barin bay tiri Soomaaliya taariikhdeeda iyo juqraafigeeda. Waxay tiri go'aanaan waxaan ku gaar hooyaday baan u tegay, hooyaday baan ku qaylay, waxaad ii bari wey. Go'aanaan nafteyda waxaa ugu gaaray tiri maalinkaa laga bilaabo inaan Soomaalida u shaqeeyo, aniguna aan dib u barto maaragtay waddankayga iyo maaragtay. Marka daas waaba ilmihii waddankii uga tegayaan, ay u tahriibayaan, because ma yaqaanaan waddankooda xataa macdanta ku jirta, barwaaqada ku jirta, waxyaalaha waddankoodiiba ma la barinba. Marka waa shaqo aad runtii u weyn oo aad iyo aad u naxdin badan, laakiin realitygaa Soomaaliya oo dhan bay haysataa. Haddii aan run idiin sheego, Gaalkacyaan ka imi, ciyaal baan waxaan weydiiyey degmooyinka Gaalkacyo ka kooban tahay, ma yaqaanaan, maba yaqaanaanba degmooyinka Gaalkacyo. Way ku dhashay, way dhex joogaan. Marka waa meesha nacam laa xadka ay burburka waa say u tiri intaan burburay tiri profesorada. Nacam, waa wax aad u naxdin badan, laakiin waa true story. Qof ma gobol uu jooga ayuusan degmooyinkiisii aqoonin. Marka waxa waye aynu maaragt ku baraarujina dadkeena inaynu dib u eegno waddankeena iyo afkeena iyo dhaqankeena, aynuna ma aragtay guryaheena ka bilowno. Sidaas ay u sheegteena ayeeyooyin, bal hadda anigu diyaar baa unahay inaan ayeeyo noqdo, bal aan anigii intay wax isbaro, qof walba ha usii gudbiyo maaragtay dhalinyaradii. Aad baa umahadsantihi, aad bay umahadsantahay. Waxaan idinka codsanaynaa marka jeebka gacanta geliya sheekadan ah meelaa imaanaya buug lagu soo bandhigayaa, buug kama gadanaya lama yeelaayo. Waa in buugta la gataa. Haddii aan qofka authorka buugga laga gadan ma uu maaragtay soo publish garayn doono. Aadaan ugu faraxsana xataa maalinka hadda afka waa keeni doonaa buugtan insha Allah, waa lagu gadan doonaa. Qofkii maanta buugtan gatana, haddaa xataa adi aadan rabin, ilma aad abti u tahay, eedo u tahay, ayeeyo u tahay, awoow u tahay, hadiyad u gee, haa, una akhri. Weligii kuma ilaawi karo. Weligii ilmahaasaad buuggaa u geysay oo saas dhaqankii iyo u wadale maaragtay ii sheeg muxuu ahaa, isla markiiba way maaragtay
Ku reebaysaa.
Haa, xasuus bay ku reebaysaa iyo wuu ku xirmayaa, wuu arkayaa connectionkaas maaragtay dadkiisa iyo dalkiisa iyo maaragtay dhaqankiisa. Qofkuna hadduusan dhaqankiisa iyo afkiisa aqoon, waxaa waaye waa qof maranoo maaragtay ji wax kale ma u gudbin karo dadkii kale. Meel dhexe waxaa ka lumaya identitygiisi iyo meeshuu ka yimi, isaga dhanba mar walba su-aal isweydiinaya. Marka aynu ku wada dadaalo maaragtay inaanu rootkeenna adkeyno Soomaalinimada ah, kii Soomaali Kenyan adoo ama Canadian ama annaga hadda waxaaban noqonayba international refugee, state walba adduunkoona laga heli karaa. Marka adooba midaas ah Haddaad laakiin haddana haddaad maaragtay dhaqankaagii, afkaagii aad haysato, ilmihii ma maaragtay ma lumayaan. Marka intaas maaragtay aan isku dayno. Kale anigu waa gadanaa shan hadlaysa.
Waxaan keliya ku darsanaya waxaa weeyaan, maadaama aynu nahay dad qoraalku ku adagaynan wax akhrisano, hase ahaatee aad tihiin dad maskax furan oo haddaad sooba fadhiisateen waxaan danaynaya oo dhadhansanaya oo micno u samaynayo, waxaan jeclaysan lahaa haddaad fursad heshaan inaad gashaan The Horn Publisher, oo ah meesha bugaagtaa laga helayo, haddii aad u baahataan iyo haddaad cid kale u recommend garaysaan. Marka xitaa gelitaanka aad soo gashaan baa wax weyn taraya. Midda kaleeto waxaan ku darsanayaa, caruuraheenna waxaa laga guryahooda, markaa guryaheenna la tago, guri buugaagay carruurtaa lama jirto. Inta badan waa guri loogu talagalay dad waaweyn oo ay ku sheekaystaan oo ku raaxaystaan, laakiin ilmihii meeshaa joogay wuxuu gurigaas ku leeyahay ma jirto. Dad yar baad arkaysaa. Carruurtu waxay ku ciyaaraan toyska. Annagu markaanu yaryarayn waa ku ciyaari jiray. Cadayga lagu cadaydo ayaanu timo u yeeli jiro, dhar u gelin jiro, laba gacmood u yeeli jiro, laba lugood u yeeli jiro oo toy noo ahaa. Carruurta Soomaaliyeed markay yimaadaan Ingiriiska ee ay nurseryga yihiin, waxaa loo keenayaa qolkii lagu baraya wax. Toys baa yaalla, toys corner baa yaalla, dressing up corner baa yaalla, 100 corner bay leeyihiin oo midba ilmaha loogu talagalay in wax ka barto. Carruurteenna waxyaabaha ay sameeyeen ee ugu horreeya waxaa weeye, aroosad baa loo dhiibayaa baby ah. Ilmaha caddaankii uu soo qaadayaa, tabtii hooyadii samaysuu samaynayaa, wuu seexinayaa, wuu heesayaa. Ka Soomaaligii madaxuu ka jaraya. Mrs Faarax baa la yidhaahdaa, call Mrs Faarax baa laleeyahay. Ilmo yaroo aggressive ah yimi iskuulkeeda. Maxaa dhacay? Dee madaxii buu ka guray oo gacmihii buu ka guray oo wax loo dhiibi karaa ma jiro. Anagu waxa kan waxaan u naqaanaa ilmuhu intuu degayo iska suga ya, intuu degayo waxaan baranaya ee ogaanaya. Maaha aggressive maaha, wuu yaaban yahay. Waxa kan wuxuu haystaa inuu yahay wax laga boqo. Annagu shaydaan baabaanu ku sheegnaa. Marka intuu shaydaanka ka soo baxayo iska suga. Ka carruur way u baahan yihiin toys, toys, toys.
Waxaan rabaa inaan wax yar isku daro. Waxaa jira waxay ka sheekeynaysaa historyga sign language-ka Soomaaliya. Waxaa jira gabarh Jarmala baa jirtay oo toddobaataniyadii Gaarisa ka bilowday, Gaarisa ugu horreysay sign language Soomaaliya meel laga sameeyo. Gabadhii markay reer Northeastern iyo waxaa wax bartay, Booramay aaday. Booramay sign language ka bartay, waana meeshii ugu horreysay sign language Soomaaliya laga sameeyey. Booramaa lagu dhex dilay. Dabcan noo wadaadaa baa dilay, sida un dee qiyaastu ahayd, soo ma? Dadkii ay maalintaa wax bartay, dhagolayaashii Soomaaliya oo dhan bay macallimiin u yihiin oo ay diinta baraan oo ay wax walba baraan bilis. Marka yani waxaad dareemaysaa bulshooyinka yani gabadha marka miskiinta ahayd ee u dhimatay inay dhagoyaal wax barto, dadkii ay soo saartay baa maanta ummadeennii wax baraya. So marka ma gabadhaasaa Soomaalinimada iyo xitaa diinta Islaamka dheh lafteeda u dhow mise kii dilay baa u dhow?
Wax tar
Marka eedo macan waxaan jeclaan lahaa inaad iskuulka dhagolayaasha bal wax yar aad nooga samayso.
Right waa la sheegay.
Tii dhagoolayaasha, anigu waan dhaga cuslaysaa oo aragtaanba. Waxaan dhaga cuslaaday anigoon iska warhaynin, anigoo iskuul ku jiro carruura iyo dhaguhu shuuqi jireen. Marka iskuul boardingaan ku jiray, ay shuuqaane, aabbahay alla irxamo wuxuu aaminsanaa dhakhtarrada iyo cusbitaallada iyo in dhakhtar la tago. Waxay doonaan bay igu sameeyeen, embi ku shub, kankeer kale ku shub, waa dawoobi waayey. Islaanta hooyadayna xagga kaley ahay, waxay ila raadsanaysaa islaamaha sitaadka iyo saarka iyo kuwa herbal medicine ka sameeya. Kaaba ma ogolayna, way ixadday. Islaan bay ii geysay. Islaantiibaa adigu markay wax samaynayaan waa ritual. Inta hore waxba khudaaraadaa lagu darayaa, laakiinse waxaa ugu muhiimsanaa waxay tidhi qasacadda boorajka ii keen. Waa u geysay. Qasacaddii boorajka ahaa waxay ka soo buuxisay wax dhir iyo saliid gulgul iyo saliido la isku shiilay Oo haddii furka saa looga qaado ku gagabayaan, aad ku gagabayso qarmuunkeeda. Waxay tiri gabadhaasi ha qaadato daawo, dhirtaa lasoo shiilay ha qaadato, iskuulkii way ku noqonaysaa. Waan ogahay, wuxuu leeyahay iskuulku watchman. Marka markaad boarding school ku jirto, fiidkii baa lagu xeraynaya, maqribka markay qoraxdu dhacayso. Intaan la xeraynin, watchmanka dabkuu shito habeenkii ha ku soo kululayso, dabeedna farta ha darto, dhibic iyo dhibic, laba dhibcood iyo laba iyo saddex dhibcood, midba dhibic. Sidii baan yeelay. Within one week hadda saasay ma iiga dareerayso. Ciyaalka oo dhan baan la dagaalami jiray oo waxaan ahaa lafloo waa dhagax. Marka la yidhaha ufufufufu baan mid walba eryadaa oo islaynaa. Dhibic iyo dhibic, within one week biririx, walaa waxbaa iga da'aya, walaa ur baan leeyahay, walaa waxba, waa ku bogsaday. Maxaa dhacay? Wixii waa iga joogsaday, laakiin anigoon is ogayn baa maqalkaygu dhacaayay, hoosu sii socday, hoosu sii socday, hoosu sii. Markaan ahaa, waxaan u malay 30 jir meel ahaa, ilmahayga afraad markaan dhalay baa foosha 11 saacadood aan foolanayay. Dhagahii baa affect garaysa, dhawaaq baa bilowmay. Waa sida markaad Raadiyo uga dhagaysanayso, haddaad meel khalada saarto, waa soma yidhaah, saasaa igu bilaabantay. Mid dhakhtaraan u tegay Xamar, wuxuu igu yidhi dhegtaada iyo drumka durbaanku wuxuu u daldaloolaa sidii mara gabowday oo wada daloosha, haddaan lagaa gaadhinna wakhti yar gudihii baad dhagbeeraysaa. Marka fortunately enough, wasaaradda waxbarashada ayaa seminaar dad u diraysay baa laygu daray. Jarmal baan tegay, Jarmal baa laygu soo qalay labada dhagoodba. East Berlin baa laygu soo qalay markii Ruushku ina haystay. East Berlin baa laygu soo qalay. Markii dagaalka Xabashi la gala baan ku beegmay. Tii kale baa Bonn iyo West Berlin laygu soo qalay. Waxaan odhan jiray, war labadaydii dhagood midna West, midna waa West, waxaan samayn doona garba. Marka fortunately enough waan ku bogsaday, waan ku ladnaaday. Caruurta markaa dhagoolayaasha ah, 24 sannadood baan Ingiriiska macalimad ka ahaa. 24kii markay dhammaadeen 2014 ayaan damcay shaqada inaan ka fadhiisto oo retire garoobo. Sanad noo sii joog bay yidhahaan. Sanad 25 haddaad shaqayso Ingiriiska, saacad dahabaad xaq u leedahay oo lagu siinayaa. Iska haystaani saacaddiina dahabka ah. Xajkii baaban u socda haddeer iyo carruurtaa dhagoolayaasha. Marka markaasaan waxaan bilaabay research inaan sameeyo. Waxaa igu dhalatayna waxaan tegay manhajka markii gabadhii la odhan jiray Maryan Qaasim ee ugu ballan qaaday Soomaaliya inay 1 milyan oo caruura free education siiso baa aan ku jiray 70 qurba joog oo casuntay oo qolada manaahijtaan anigu uga socday, tira manhajka aad naga caawisid. Markaa manhajkii hore inay soo celisay doonaysay. Waan tegey shirkiya wixii intaan ku jiray baan dad warwaraystay. Wiil baan arkay aabbihii la socdo oo hearing aid xidhan. Ana markaa hearing aid baa xidhnahaa, haddeerna waa xidhnahaa. Saan ku yidhi, "Aabbahaba hearing aid xidhan?" "Haa," buu yidhi. "Dhibta iga soo martay warkama hayside." "Maxaa kaa soo martay?" Wuxuu yidhi, intii loo baranayay waxaa la odhan jiray waa basaasee dabagala, dhagahanuu inagu basaasaya waxaa ku jiro. Markaasaa dabeedna fekerku iisii kordhay. Awalba waan doonaya carruurta lagu qabto. Adigu alqasd walmuraad, 2014 baa waxaan bilaabay research inaan sameeyo London, inaan register gareeyo samafal la yidhaaho Somali Sima for Education, Culture and Skills. Somali Sima, xagga waxbarashada, dhaqanka iyo xirfadda. Waxaan la xidhiidhay meeshii aan islahaa markaa ama guribaad ku leedahay ama dadkeedaad garanaysa. Laascaanood baan ka bilaabay, guri baanu ku lahayn. Dadkii joogayna waa qaar baa waxaan ka garanayay. Dadkii aan markaa la xidhiidhay baan waxaa doonayaa intaan u sameeyey layout dhan, waxaayo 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 waxaan samaysay, ii soo ogaada, soo tira kooba inta carruure dhagala. 27 carruura bay soo ogaadeen Laascaanood gudaheedoo keliya, oon baadiyahaba ahayn. In badan oo intaa leegna la qarinayo, la doonayo in la ogaado. Soo qora 27 goor soo qoray. 2015kii, 2014kii markaan intaa gaadhay, carruurtii registrationkii ii dhammaaday, ee ilmo walba waxa backgroundkiisii oo dhan aan qortay, wax walba diyaar yahay, ayaan tegey Laascaanood 2015.
Markaasaan dabeedna caruurtii xaflad loo sameeyey, gurigaygii aanu anagu lahayn baan waqaf u siiyey carruurtii, halkaasaa wax lagu baray. Ilaa hadda 5 years markaa dib uguma noqon iyo Buuhoodle. Buuhoodlena waa tigoo ka soo waa ka soo qoray, dib baan u soo noqday. Markaa shantii sannadood waxaan la socday hadba heerkay marayaan carruurtu. Waxay barteen suuldhabaalayskii, Somali Sign Language, SSL. Waxay barteen in ay ilmo waliba soo qaato mobile oo ay ku wada xidhiidhaan. Waxay noqdeen bulsho dhagala oo isla socota, oo marka qof mid xanuunsanaya og, kii aroosata og yahay. Gabadh yar markiiba oo nalaga guursaday, nin Maraykan ka yimi yaa naga guursaday. Laba carruuray maanta leedahay. Intay caruurahaa dhalaysay marna way baxaysay, mar way kusoo noqon. Iskuulka kama tegi karaan. Mar hadday soo galaan iyagoo hawlo kale galay bay haddana soo noqonayaan. Maanta waxaan haystaa shantii sannadood targetkaygii intii badnayd waanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay inay suuldhabaalayskii barteen. Waxaanu gaadhnay inay manhajkii barteen oo loo dhigo bugaagta manhajka wax looga dhigo. Waxaanu gaadhnay in caruurta securitygooda la eego, caafimaadkooda, oo dhakhtar Xamar baan uga keeno. Ilmo walba dhagiisa waa la eegay, assessment baa loo sameeyey, waalid walba waa loo dhiibay, kii qalliin u baahnaa, kan wax looga qaban karayne profoundly deafka ahaa, maxay, kii hearing aid waxa u baahnaa. Waxaa dhacday dabeedna dadkan waa dad saboola, waxba ma haystaan. Hearing aidkii Ingiriiskaan uga keenay, bag dhan oo hearing aida. Laakiin muxuu u baahan yahay? Hearing aidku wuxuu leeyahay laba qaybood: qayb dhegta gudaheeda gashaa, qaybna dabadeeda gashaa. Markaa taa dhegta gudaheeda galaysaa, qof walba qiyaastiisu waa ear moldkiisu waa ka gooni qofka kaleeto. Taa inay samaystaan weeye. Waxaa meeshii timi dhagoolayaasha. Waxaan arkay cilmi aanan weliga islahayn waad dhex gelaysaa. Ilmihii wuu dhagalaa yahay, muxuu u baahan yahay? ENT, ear, nose and throat, kii dhuunta, dhagaha iyo sanka. Malihin. Mid Syrian aan ka soo helnay Xamar oo lacag ka soo bixino oo la soo keenay. Hadda wuu yimaadaa, kolla wuu noqdaa. Carruurtii wixii loo qoray ee la yidhi waxaa hala sameeyo, waalidkii wuxuu wuxugu gada maahayo. Hadduu is yidhaahdo cusbitaal dhigoo hala qalo, ma qali karayo. Hadda gabadh baa ku jirto. Waxaa la intaa waxbaan isleedahay haddaa gashaan in maxay ahaydtay GoFundMe, Faadumo Maxamed baa la yidhaahdaa. Haddaad $5, $10, $20 waa u diri kartaa. Faadimo Maxamed baa la yidhaahdaa. Markaa dhakhtarka waxay taallaa Ethiopia. Iyadoo diidan inay isqasho ayaa waxaan furay meel aan WhatsApp aan ku wada sheekaysano, aan u qoro: waan dhagala ahay, waan dhaga cuslahay, waxba ma maqlo, dheg waan la ahay, mid kale aan ku socdaa, waxba maqal, dhibaato maaha, waxbaad maqli doontaa. Marka waa wax adag markuu qofku levelkiisii hoos ahaa maalinta loo geliyo hearing aid wuu waalanaya. Waa in marka hore lasii train garaya oo la yidhaha dhawaaq aanad maqli jirin baad maqlaysaa, cod aanad garanaynin baad maqlaysaa, ilaa intaa maskaxdaadu la qabsanayso ee codkii iyo hadalkii isku xidhayso. Iska sug. Way ka baqayaan. Mid loo qoray iminka classka dhex fadhidaay way haysatay. Maalintii dhawt way ii keento, way tustay. Ee xidho baana ma xidhan karayay tiri, waan baqayaa, baqdin bay igu dhalanaysa markiiba. Marka waqti badan waxaan jirin speech therapist ma lihin, ENT ma lihin, audiologistkii dhegta qiyaasayay ma lihin. Carruurta tan dhagaha laa dhagaliyo kale maaha, kii autisticka ah baa jira. Hadda waxaanu haynaa wiil aabihii na baryayo leeyahay iyo qora. Muxuu yahay? Waa 16 jir. Sanad isagoo jiray baa meningitis ku dhacay. Cudurrada dhagaha tira carruurteena Soomaaliyeedna waa meningitis inta badan. Waa avoidable, waa wax la joojin karo haddaynu dhakhtaradeedii haysano. Meningitiskii markuu ku dhacay wuu miyir beelay, muddo dhan buu kooma ku jiray. Wuxuu soo noolaaday kiyo dhagala. Haddana wakti yar ka bacdi stroke baa uga dambeeyey. Gacan kaliyuu haystaa, lug kaliya u hadhay, il kaliya u hadhay, maskaxdiisna one year bay ku joogsatay. Marka haddii haddeer naloo keeno, anigoo imika training in waxaan ka fekeraya waxaa weeyaan online training inaan saanow galo, bal sidaan u caawin lahayn. Laakiin xaq buu leeyahay la caawiyo. Inta da'diisu tahay, inta garashadiisu tun baan wax ku caawin karaa. Ee waxaa ugu daran securitygiisa, waa inuu qof ilaalinayaa, wuu baxayaa.
Marka waxyaabaha soo miidhan bayna haysta dhagalii keliya maaha, dhibaatooyinka kale innagiina dad iscaawiyo sida xaqiiqda maaha. Markaan waxaan bilaabayey, wuxuu qofku ku moodaya inaad adigu wax rabto, anu lacag idinkama rabo, dad baan isleeyahay waxtar waxaan idinka doonay, waqtigayga iga lumay, PhD baan qaadan lahaa intaa carruurtaa ku warwareegayey. Qaar baa igu yidhaahda, "Maxaa kuu geeyey dhagoolayaal adigoo agooma qaadan karaya? Ma commodity ba? Ma laba shay oo aan kala dooranaya? Kan dhagaha waxaa ka fiican kan agoonka." Iyaguba waa agooma way leeyihin, agoontii iyo rajadii bay leeyihin, waana dhagalaayihin. Marka waxaynu u baahanaa inaynu isu soo jeesano oo bal waxaynu nahay aynu ka fikirro. Ma raxmad badnin oo inagu yartay raxmaddu. Hadalkeenu waa qallaf, tuhunkeenu wuu fara badan yahay, spoofs baaba iminka soo dhacay. Marka Ilaahay inoo sahlo. Bal intiinaan caafimaadka qabtee dhulka wanaagsan joogee wax baranaya, Ilaahay cuqdadaa idinkuma dhaliyo, horu socodkana idinku xidhay.